Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh iyo Ramadaan mubaarak. Intaa dabadeed waxaan idin leeyahay wareerto way wareertay, wareerto waayeedii, ogo waqtiga dhameeyey, ogo waqtiga dhameeyey. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dad wareeray, wakti yimi iyo layaab layaab lagu daray oo noqday laba layaab oo baryahan oo dhan socday, aana ka aamusnaa oo aan dusha ka eegayo lahaa bal halkuu saldhigo sug ha ku degdegin. Waa hooley iyo hoogga haysta mabaadidii khuraafaadka ahayd ee Somaliland ibnu SNM binu Isaaq iyo jasiiraddii macmalka ahayd ee ay yidhaahdeen Ingiriiska gacanta ku sameeyey. Regionalkana waa laga yaqaanaa xuduudahaas iyo calankaas, internationalkana waa laga yaqaanaa khuraafaadka noocaas ahaa iyo wixii baryahan ummadda Soomaaliyeed ka yaabinayey ee ililif wililif, ililif wililif. Intaanan barnaamijkaa gelin, halkan waxaan uga mahad celinayaa, hambalyaan u dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, dhakhaatiirta magaalada Laascaanood ee waktigooda geliyey ee naftooda u huray in ay badbaadiyaan nafaha dhiigbaxaya ee cadowgu ku weeraray magaalada Laascaanood, iyada oo ay weliba dushooda madaafiic, hoobiyaal, BM iyo qaar kaleba ku socdaan. Gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarada ee magaalada Laascaanood ee dadkii difaacayay midnimada ummadda Soomaaliyeed ee soo dhaawacmay daweynaya ee waktigooda geliyey iyo naftoodaba, halkaan uga hambaryanaya. Waxaan leeyahay, adeer, Ilaahay abaalkiina hagooda, taariikhdana waad noogu jirtaan haddaynu nahay ummadda mabaadi'da Soomaalinimo xambaarsan iyo midnimadeeda. Waa qodob. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan dhalinyarada iska dhicisay ama sanka ka qabsatay, iyagoo sanka haysta madaaficii la dhacya iska dhicinaya cudurka Gooja Cadda ku dhex jira iyo garaadada. Waxaa kaloo mahad celinayaa shaksi qaas ah oo aan leeyahay Aayatullaahi Hagar, ninka la yidhaahdo aftahanka. Waxaan leeyahay halkaa ka hadlay, jawaabaha ka bixiya, isagana waa u mahad celinaya, iga gaarsiiya salaan guud. Waxaan leeyahay waad ku banaantay, afkuna wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira, halkiisii baad dhigtay baan ku yiri. Giiga ma aha hadalkaa weye, waa mid kelmad weliba ay run ku fadhido. Hadalkuna hadduu runta seego xigmadba ma noqdo. Intaasi waa mahad celinaya xaggaa eegi. Waxaan doonayaa hooley iyo hooga haysta Somaliland ibnu SNM binu Isaaq. Dadku maxay markaan Isaaq leeyahay, inta waxgaradka ah, midnimada Soomaaliyeed iyo waaqica rumaysan kuma jiraan, waa inta khuraafaadka aaminsan. Waxaan la hadlayaa, waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed u bayaaniyo hooley waa kuma. U malayn maayo in dadka Soomaaliyeed kadib markii ay wareysiyadiisa dhegaysteen in ay moogan yihiin hooley midka uu yahay. Caqli hoolan, caqli hoolan. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay inay xasuusanayaan dadkii dhegaysanayay hooleyo aan la aqaanin. Markii ugu horeysay istuudiyihii magac buu lahaa, anigoo se waxaan ula baxay istuudiyaha Doqoma Fafadhi ee Muqdisho ku yaalla, YouTubelahaasuu kasoo bixi jiray. Maalintii uu yidhi dadka Dudublo Soomaaliya Dudubland idin baraya ayaan ka hadlay, dad xasuusataan oo war Dudublow, war waad waxaa iska qabataan. Ma Dudubla hadda dhashay? Ma Dudubla hadda dadka wuxuu ka dhigay wax aan jirin oo hadda dadka laga naadhicinayo.
Sidaa darteed caqligiisa asaga intaa anigu waa naxya, laakiin laga yaabe kuwa dudublaahiba inay aniga lahaayeen muxuu sidaa idin leeyahay. Anigu iyagaan naxay. Wixii uu leeyihi maanta waa kan, waa ko. Waxaa la yaab leh inta idaacadooda microphone u dhiganaysaa dadkii annagu, bal intaana annagu u gelin dadka waraysanaya Hooley ee caqligiisa ku sarrifi waayey hal daqiiqo. Waa la yaabanaya, la yaab. Ogow, qofka ibni aadamka ee buuxa, ee maskixiyan u buuxa, ee aan wax u dhinayn, waxaa laga rabaa inuu qofka luuqadda uu ku hadlayo horta inuu fahmayo marka uu wax weydiinayo ama la sheekaysto. Horta luuqadda uu qofku ku hadlayo horta waa inuu yaqaanaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, qofka ibni aadamka ee kaamilka ahi waa in uu qofku markuu hadlo inuu doqon yahay iyo inuu dirac yahay oo inuu kala garan karaa, oo rag ragalkaal iyo rifihi aan sheegi jiray waa inuu kala saari karo. Qofku inuu waalan yahay iyo inuu fayoo yahay waa inuu kala saari karo marka uu wareysanayo. Waxba iska giiga iska dhegeyso sax ma waa qof kale oo aan waxba dhaamin ba ama microphone u dhigi kara ama dhegeysan kara. Dee inta jeer oo uu isagu isdardaray baa ku fillay dadka. Inta jeer isagu uu isdardaray baa ku fillay dadka waxa uu galayo wuxuu guda. Annagu aan u dhadhaco marka, annagoo haddaynu nahay Hawiye, waxaan ka xumahay in meel walba caayo nooga socoto, Daaroodna nacaayaan, Isaaqna nacaayaan, oo ay Hooley nasabkeenna uu ku ciyaaraya ay nagu caayaan, iyo 12-ka kale ee iyaguna dadka cilaajka ah oo isagoo kow ka yahay 13. Kuwa kale ee soo dhaweynaya ee ay kamid tahay Umuliso Sare Adna Aadan, iyaguna waa cay kale, caybay nagu tahay waxaasoo dhan. Waxaase rabaa inaan halka ka idhaahdo: war annagu haddaynu Hawiyanahay, gob iyo gun waa leenahay. Ma waxaad garan weysaan xataa waxay hadday Abgaal iyo Habargidir yihiin inaad Xawaadle iyo Murusade iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay u reebtaan iyo Gugundhabe, oo inaynan dhaqankaan lahayn aad xataa ilmaad noo xeerisaan? Sow ceeb idinkuma aha? Mise yad aad noola sugayseen oo kanoo kaleeta ah? Ilan waa yadi, waa yad nagu dhacday. Markaasaad nala raadinayseen oo nala dadayeyseen oo Ilaahow Rabbiyow Hooley oo kale kakeen badeed awlaad ku ducaysanayseen. Waxaan doonayaa haddaba, waa idinka coodi bilaysana, waxaana leenahay shakfir hana cuna. Sidaas ma wada nihin. Kala goyn Soomaaliyeed qof Hawiyaa oo miir leh oo damiir leh oo xalaal ku dhashay oo dhalad ahi ma aqbalayo. Qof kasta oo naga mid ahi waa wada SSC Soomaaliya. Qof kasta oo Hawiya, Hawiya u ekaha awooda inuu jirkiisa iibsado, wax waliba ka suurtagal. Sida dadka cilaajka, dad miirqaba maaha. Qofaan dad aan miirqab ahayn Hawiye uma nisbayn kartaan. 13-kana waxaa ka buuxsamay Doctor Xabeeb, cisbitaal kalena malihi oo burburkiiba cisbitaaladii cudurrada dhimirku naga raacay. Sidaa darteed nagulama qiimayn karo dad wada cudurka dhimirka qaba ama cilaaj. Waxaan doonayaa inaan idhahdo, war Hooley waa kuma? Holey, Hooley waa ninkii mingiska tumi jiray, aabihiisana dhihi jiray Hooley. Hooley waxay dhahdaa caqliga hoolan. Waxaase ka xumahay nin Abgaala oo aada u caqli badan oo isaga awowgii labaad iyo inuu naanays ustaan malaynaya, naanays buu usitaa oo waxaan baraha bulshada lagu soo galay taa ma hubo, oo la yidhahdo Hoole. Waxaa la yidhahdaa Hooley Buulo, waxaa la yidhahdaa Hooley Buulo miya mase waa Bolo, oo nin aada u caqli badan, aada u macquula, mangal ah, inuu magacaa ku ciyaaro wuxuu ku qasbo. Waxaa la leeyahay Hooley Buulow iska bedel magacaa, iska bedel, waa nin waa najaasoobay. Holey wuxuu ahaa nin aan marsaduhu ama reer Buurku waxay yaqaanaan wax la yiraahdo. Anigu ma jecli, laakiin waa sarbee badan yihin, ma jecli, laakiin anigu waxaa idhahdaa sarbeebe waa xigmad fureeyey madaxweyne naga daayay. Waa dad aad naanaysaa u bixin oo caqliyaray ugu bixiyeen. Kalena waa wiilkiisii, waana ka daro diidhaba. Waa naqiinay dadka lagu maadaysto ahaa ee allow sahalka ah.
Waad og tihiinoo magaalada Muqdishona way og tahay meesha uu kaas isaga iyo kuwa la socdahay fadhiistaan. Lama fadhiisto oo waa laga qashaafaa. Wax laga qashaafo in maanta mabaadi inay maanta dad naf ka dayaan waxaa keentay SSC in maanta ay gooni ugoosigii khuraafaadka ahaa ay garab ka dhigtaan. Macnaheedu waxaa weeye waa nin daad qaaday rah cuskay, waa rah cantoobsay aad gacantaba ku haysay biyo idinka saari mayse. Dadkan walaalayaalow noo soo celiya aan cisbitaal geyne, waayo cisbitaal aad geysaan uma haysaan reer Hargeyso oo idinkaaba cilaaj u wada baahan oo aaminsan qoraafaad aan waxba aanay ka jirin oo la yidhahdo soo Jamhuuriyadda Somaliland oo adduunka meel laga yaqaana aysan jirin, bug ah iska dhaadhiciyey, waxba aan ka jirin. Marka idinkoo dhan baa cilaaj u baahane, dhaktar idinkama banaane eh noo soo celiya, ha nooga darina 250 GS, ha nooga darina 250-kii 40-ka laga hayay, 250-kii waad garanaysaan, 40-ka laga hayay ha nooga darina. Ilma adeerayaalo ee noo soo celiya 250 GS, ha naga raacina, ha nooga darina ee noo soo celiya. Intaasaan uga gudbaya. Waxaan doonayaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, haddaynu anigu waxaan nahay curad Hawiye, haddaynu nahay Hawiye giddigan waxaan raacsannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaan raacsannahay cid kasta oo laga gardaran yahay, waxaan raacsannahay cid kasta oo xaq ku taagan. Giddigeen waxaan nahay wada SSC. Intaana wax garataan sheegaya dee inaan waxba garanna waxba kaama gelinba qofaan waxba kala garanay. Intaa markaan intaa idhaahdo, waxaynu kasoo horjeednaa cid kasta oo Maandeeq muddo u seeta oo doonaysa inay qabato. Waxaynu diidannahay waxa la yidhaahdo Somaliland ibnu SNM binu hebelkan. Isaaq giddigood waa ogola, Isaaq giddigood waa odhan, giddigood waa ayo, waa inta caafimaadka qabta. Inta bugta ee qoraafaadka aaminsan waabaa ku baryay, danna kama lihin, isku qabiilna miihin, isku irrif wararifna miihin, waxba iskama keenidna. Waxaana leenahay war noo sii daaya gacmaha iyo shaatiyada aad nooga dhigaysaan, waxba isma nihin, naga taga orado. Intaasay nagala bayr faraha dhiiqada leh, intaasaynu leenahay irrif wararifkaagama hay. Waxaan ogahay waxaa la yidhi Adna Aadan baa waxay qaabishay ninka la yidhaahdo Hooley iyo omuliso sare Adna Aadan oo qofka ugu aqoonta badan dadka meeshaa siyaasadda gooni ugoosiga dadka aaminsan. Umuliso sare Adna Aadan ayaa ugu aqoon sarraysa, ugu aragti fog, ugu aragti fiican dadka meesha jooga ee gooni ugoosiga aaminsan. Sidaa darteed waa qasab inay ku daba faydaan. Intaasi waa iga intaa, waa inta gooni ugoosi kale. Waxaan doonayaa haddaba inaan meel kale haddana idinka tuso mabaadi'daasi maanta xaggee maraysa gooni ugoosiga ah. Waxaan rabaa inaan idhaha ergeygan Cabdikariin Xuseen Caruur baan doonayaa inaan ka warramo. Cabdikariin aabihii waxaa loo jira Xuseen Caruur oo nin caqli badan ma ahayn, ku dambaabi maayo, Rabadaan kale runta yaa la sheegin, qofna ma dhihin. Cabdikariin ninkii lagala soo qoosto oo ahaa Galmudug iyo wasiirkii amniga. Cabdikariin waxaad xasuusataan 13 wiil oo Murursade iyo wiil Saleebana iyo hal ah Gaalo Jecel ah in isaga iyo Faqi Kadabshiir ay ku laayeen nabad sugidda gudaheeda. Dabeetana la yidhi Cabdikariin wasiirkii baa taa, kaasoo nabad sugiddu haystay oo wax la soo maray. Waxaan maxay ku dhacday? Baarlamaanka laga weydiiyey maxay ku dhacday dad aan la maxkamadayn in lagu dilo Godka Jilacow? Wuxuu yidhi waxaynu u kaxaynay in ay waxay xiraayeen 3 bilood, waxayna nagu yidhaahdeen meel Shabaab hub ku duugtay baan ognahay ee aan idin geyno oo waana qiyaameeye. Markii aan geynana Shabaab bay kula ballansanaayeenoo Shabaab baa meeshay nagu rasaaseeyey, dabeetana saasaynu ku dilnay. Hal miyaa la kaxayn waaye? Hal miyaa la kaxayn waaye? 13 marka la kaxayn, laba, 3 bilood nin xiran muxuu Al-Shabaab ku ogyahay? Afar, see loogu xuquuq buu leeyahay qofku markuu maxbuus yahay in la baaro, maxkamad la geeyo, lagu caddeeyo, dabeetana lagu xukumo. Marka aqoontaas intaas horta ka soo gudo.
Arrin aanan hadda idinka sabab waxaan arrintan waxaa heshiis ku ah Muuse Biixi, ergey in la magacaabo Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geele, Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Gurgurta. Waxayna la kaashanayaan Abey Axmed. Anaa idiin sheegaya, laakiin qisaas iminka waqti uma hayo, raca ku egaan ka dhigi doona. Waxa aad uga jeedaan Daahir Calasow, waxaad uga jeedaan Heberow Hooley, suldaan, suldaan aan rabay inaan idinkaga warramo. Duduble suldaan male, Hawiyana suldaan male. Xaguu suldaanka ka keenaya? Waxa la yidhaha suldaana ah dadka Hawiya waxay leeyihiin islaaw, ugaas, malaaq iyo wabar. Garaad male, boqor male, suldaanna male. Marka waxaa la yidhaha agagafajik, angagaf, angagaf la indha cadays, iska indha cadays, waali ku dhisan. Awalna daacif u ahay, dacina waa kusoo desheynayo. Nin caafimaad qaba, qof caafimaad qaba marka ugu horeysaba maaha qofkani. Cudurka waalida iyo sawirnimadana waa layska cagdayaa. Labadiyaana isu dhex gashay ninkan calaqad hooley ah, calaqad hooley laasaa isu dhex gashay. Waxaan arkayey Ayuub iyo oo iyagoona magac ku samaysanaya oo raba inay kor iskugu qaadaan. War waxaan leeyahay wax kor iskugu qaadaan badan, inkastoo idaan islaamina. War waxaan leeyahay masaakiin dadkan yaa laydinku cadaabin, inkastoo waxba islaamina. Waxaan doonayaa inaan kusoo koobo hadalkayga oon idhaahdo: walaalayaal, arrin baa nagu soo socda. Soomaali kala goyntii baa naf laga dayayaa, ceelal shidaal baa galay kala goyntii, Imaaraadka dabada ka riixaya, Muuse Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle. Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo Abey iyo Imaaraadkuna waa ku wada socdaan. Nin la taloy tala joogtaa, nin walba uu madaxaaga mayrax ku duubo, waxaa kaa maqana si saaniya indhaha ku saar iyo waxaa kugu soo socda. Clipkan intaanan ku joojinayaa, haddii Ilaahay yidhahdo waxaan ka hadli doonaa waxa ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon oo ay utusayaan waaye aragnimadeeda iyo camrigaan soo jiro iyo aqoontaan dadka u leeyahay iyo siyaasadda Soomaaliyeed iyo humaag jira. Waxa iga dhex muuqda, humaagga ii muuqda. Qofka ibni aadamka ahi markuu caqli leeyahay waa inuu horta marka hore wax og yahay. Waxa uu og yahay buu markaa wax ku odorosi karaa, wuxuusan ogeyn ma odorosi karo. Marka wax badan maadaama aan ogahay ood inaan wax odoroso, waxaan ahay xaqle awood u leh. Xaq waxaad u leedahay markii aad waxaas wax ka og tahay. Lama rabo wax aadan ogeyn inaad ka hadasho. Wax aadan ogeyn, haddaadan waxba kala ogeynna, waxma odorosi karta. Aad baan idiin salaamayaa. Clipkan clipka ku xiga waxaan uga warrami doonaa wax noo soo socda oo ay raggaasi ku heshiiyeen oo Soomaali xaraash ah iyo ceelashana soo galay, isla markaana ergey hadda loo magacaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.